Iyadoo shalay ay xal ka gaadheen saddexda xisbi ee Somaliland ismarinwaa iyo khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland, kaasi oo salka ku hayay tabasho ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka qabeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay dalbadeen guddiga komishanka in lagu soo daro xubno dheeraada, ayaa shalay heshiis laga gaadhay. Haddaba gudoomiyihii hore ee degmada Boorame, Maxamed Xuseen Meyrane, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaana uu sheegay saddexda xisbi ee Somaliland ay keligood heshiis gaadheen, sidaas darteedna ay ka wada hadal tabasho ay ree Awdal ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu sheegay Maxamed Xuseen Meyrane inuu heshiiskaasi u arko mid dhinac ka rarnaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Awlin Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sokow. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda dhammaantoodba. Runtii heshiiskaa saddexda xisbi guddoomiyayaashoodu waan heshiinay ay lahaayeen shalay, waxaan u aragnaa annagu haddaan nahay dadka reer Awdal mid dhinac ka raran. Waxa Somaliland, sidii Axmed Yuusuf Yaasiin sheegayba, laba qofoo komishinka lagu soo kordhiyaa waxa yaallaa waa wax ka weyn buu ahaa. Ummadaa wax tabanayey, saamigii baa yaallay 2005-tii ilaa iminka. 2005-tii dee xeerku sidii madaxweyne ku-xigeenka hore qeexayay waxbaa lagu galay ahayd, maxkamaddu jidaysay hal mar bay ahayd. Marka arrintaasi maaha mid habboon, xaqiiqda ha loo dhaadhacaan leenahay oo masiirka ummadaha kale ee la degan beesha dhexe dee uu maqan yahay ha loo noqdo. Waxaad og tihiin 82 xildhibaan oo lasoo dooranayo inay 56 beela yihiin. In wixii ummadihii kale ee ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahante ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama Samaroon ha noqoto ama ha noqoto Gabooye ha noqoto, waxbay tabanayaan. Somaliland waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay, ummadaha wax tirsanaya xaqoogii in heshiiska lagu soo qaaday ahayd oo saamigii ah. Haddii deedikuuni beesha dhexoon isku mashxarado, caqliyad ma noqonayso. Saddexda guddoomiye beel kale hati kasoo wada jeeda, halkay laba qof ka hadlayaan inay cadaaladda eegaan oy ka hadlaan waxa ummadda kale tabanaysaa ka horreeya. Horta waxaan leenahay warniyahow, fadhigaa fadhi uga noqdo. Fadhigaa waxa Somaliland dhex yeelaa laba qof uu ka wen yahay. Laba qof wax commission lagu soo kordhiyo iyaan ku heshiinoo doorashaha lagu galo. Dee doorashada markaa beesha dhexanba keligeed galaysa. 30-kaa sanaba dad baa nilala waddanka nila degan, aad wax wada leedihiin. Cadaalad daraan tirsanaynaa. Arrintaas saddexda guddoomiye shalay ku dhawaaqeenna, dee kuwii mucaaradka ahaana hadday xukuumaddii ku raaceen siday u socotay, caqliyad ma noqonayso. Iyagoo mucaarad markay maanta taas sameeyaan, beri markay hogaanka noo qabtana maxaan ka sugaynaa? War arrintaas waxaan leenahay maaha mid cadaalad ku dhisan, maaha mid muujinaysa Somaliland la wada leeyahay, maaha yaraysi baan u tirsanayn in laba xubnood komishinka ka dhimana lasoo qaado. Wixii ummado dhani ay ka hadlayeen ee masiir ummadeed ahaadna aanan la soo qaadin ma habboonaan leenahay. Ee arrintaa fadhi gaamayna fadhi kale ha looga noqdo. Runtii xaqiiq maadaamaad guddoomiyaasha saddexda xisbi aad tihiin, Xaqiiqda ha loo noqdaan leenahay.